Hadli karin because of waa xanuunsanaa, hargaba ahaye, qabowbaa igalay. Dadka iisoo qorayane dembi maa gashay.
Dacwad ka dhan ah Fahiimo Quuje sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj oo horey laba mar loo baajiyey ayaa dhegeysigeeda waxa uu ka bilowday maxkamad ku taal magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Labada dhan waxay wataan looyaro u doodi doona, Maariya oo cadeymo wadata iyo Fahiima iyo Rayaan oo iska difaaci doona eedeynta lagu haysto. Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje ayaa gabadhan waxa ay ku eedeysay in ay ka dhaceen lacago badan. Waxaa la sheegayaa in lacagaha la dhacay uu qayb ka ahaa xilliga la dhacayay xaajigii hore ee Rayaan Bajaaj ee lagu magacaabo Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa iskaga cararay dalkaasi Kenya muddo dheer uu ku sugnaa, waxaana haatan uu joogaa magaalada Muqdisho, halka Fahiimo Quuje iyo sidoo kaleeto Rayaan ay dacwaddu labadoodu ay ku noqotay. Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje oo dhowr jeer oo hore hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ay dacaayad tahay waxa ay ku soo oogtay gabadhan lagu magacaabo Maariya oo ah gabar ganacsata ah, aysanna u baahneen xoolo dadow, ayaa ay tiri Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxa ay ka mid tahay gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, iyadoo ganacsiyo ku leh dalkaasi Kenya, halka Fahiimo Quuje inkastoo iyadu aysan ganacsiyo ah halkaasi aysan ku lahayn, balse waxa ay caan ku tahay ama ay kusoo caanbaxday halgankii xoogganaa ee ay galeen dadka ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in Fahiima, Rayaan iyo sidoo kale Qamar Suugaani ay lacag ka dhacaan gabadhaasi Maariya. Lacagtaasi inkastoo aysan Maariya sheegin cadadeeda, balse warar hoose oo soo baxaya oo ka mid ah nuqullo loo qeybiyey maxkamadda ku taal dalkaasi Kenya ee Nairobi ayaa waxay sheegayaan in ay gaarayso malaayiin doolar oo ay lahayd gabadhaasi. Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj hadda ma xirno, balse xorriyad ayaa ay haystaan, waxaana mar walba loo yeeri karaa labadooda markii ay bilaabato maxkamadda. Fahiimo ayaa waxay ku doodaysaa in aysan joogin magaalada Nairobi xilliga lacagtaasi laga dhacay Maariya, halka Rayaan qudheedu ay sheegtay in aysan u baahneenba xoolo iyadu aysan lahayn, ayna shaqaysato, islamarkaana ganacsiyo waaweyn ay ku leedahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Rayaan Bajaaj waxa ay ka shaqaysaa ama ay leedahay shirkad yar oo soo saarta waxyaabaha dumarku ay marsadaan, halka Fahiimo Quuje aysan ku jirin waxyaabahaasi ama ganacsiyada dalkaasi ku yaal ee Soomaalidu ay leeyihiin. Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa aada loogu faafiyey dacwadda loo haysto Rayaan iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in Qamar Suugaani uu yahay nin qalad galay kadib markii uu shirqoolay xaaskiisii hore ee Rayaan Bajaaj. Haatanna Rayaan iyo sidoo kaleeto Fahiimo Quuje ay ku jiraan ama ay haysato dhibaato, maadaama loo haysto lacago aad u badan oo malaayiin doolar ah oo lagu eedeeyey in ay ka dhaceen gabadha magaceeda aan idiin sheegnay. Dacwadda kiiskan ayaa waxaa la tilmaamayaa in magaalada Nairobi uu ka bilaaban doono Sabdiga soo socota, iyadoo ay diyaar yihiin looyarada Fahiimo Quuje iyo Rayaan, halka looyarka ama qareenka u doodaya gabadhan Maariya la dhaho ee dhibanaha ah ay diyaarsatay looyaradeeda, islamarkaana uu diyaar u yahay kiiska uu ku soo eedeeyay ama ku soo oogay ee ah dhaca xoola aysan lahayn. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa aad u jooga gabdho iyo rag badan oo dhalinyaro Soomaali ah, iyagoo qaarkood halkaasi ku leh ganacsiyo, halka kuwa kale ay u joogaan baashaal, maadaama dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ay ku yaalaan goobo lagu baashaalo oo fanaaniintu ay ku heesaan iyo sidoo kaleeto goobo lagu cabeeyo. Waxaana inta badan la tilmaamaa in Nairobi ay tahay meesha ay isugu yimaadaan Soomaalida ka timaada dibadaha, islamarkaana halkaasi ku dalxiisa.
Dembi maa gashay? Dembi ma gelin. Gabara isdagaalna bis. Keeska saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, Waxaas dagaalna gabar caseka laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaata waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaadiyo one day la xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay, darooga dadka gada abaacirkay ku socdaana maqlay. Maxaa see xoodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaa haddaa shaqaysan weysan oo idinku suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan daroogay gadaa? Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaala ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga mariy dhowna inaa iska dhaafna rabnaa. Markaas waxaan leedihin daroogaa gadaa. Hooyo ilmo korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa naagaha liveka iga soo furanayona beenta joojiyo, nahamnimada joojiyo. Video raba inaan soo duubo, waxaad dhehaysid intaan la xirin ka horey soo duubtay, laakiin hadda live ku jiraa. Okay, newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa laygu soo daabaca, sababtoo ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa walaale. Caseka waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So casekan kala aqoorta ii gelinaysa naga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenya Lacag waa usheeg dadkan waa
Xashiishaa gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacagay soo qaadatay waa idaacad loo yartay. Anuu sheega aamus. Marka caaga la iska dhigo, qof oo xashiish gado oo nolol samaysan xagga ku aragtay? Xashiishka la gadaysa waa maxay? Dadka xashiishka gada ayagaaba kaa wasaq badana la yiri oo nolol duuga iyo dacafa ku jiraan. Case yani waa dad isdilay. Haddii dembiga lagugu qabtana lacagaa lagugu xukumaya. Lacagta waxay noqotay $1000, 300, 400, 500 uu qofkaas lagu raaligelinayo. Maxkamadan idin heshiisiinayso. Okay, assault case. Sidoo kaleeta waxaa ku jiro boob camal, waxay dhaceen $3,000. Fahiimada maxaa laga rabaa? Dee Fahiim waa isla joognay.
Hadal badan haan ma buuxiyo dadka inaad xirna way arkeen naga soo wado magaaladeena.
Qaar baa idin rajeynayaa. Ani ilmahayga rabaa inaan taamil qaato. Caadaha la iska dhigo.
Dadka qolalka soo furanayana
They don't know English. Dadka oo horta
qorshe dhaamaa jiro walaa.
Dadka qolalka soo furanayna inay English aqoonin meeshaas ku cadeeyeen. Reebaadiyayaalaad tihiin. Okay, wax niila soo dhiibaa iska soo qaadateen. Warkaan buunbuunina loo rabaa, buunbuuninta iga dhayaa bihin cune. Qaar baan idin rajeynaya, guys. Big deal, sister. It's your big deal. Ati way xirantaa kulaa xabsi ila jeclaa. Xabsi weliga leema geenina, i geynina. Hadii la geeyna meeshaasaan bariiska ku cunaya, waana jiifsanaya. Do you think inaa ooyayo? Wallahi intaan busto hore usii qaataan barkinteedan dhiganaya tartiib, no problem. Marka ha igu saadininaba. Bye bye na.